Oktoobar waxaa isugu yimi haweenweynaha gobolka Sool magaalada Laascaanood. Waxaan u dabaaldegaynaa dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, aan kusoo dhaweynayno leenahay ra-iisul wasaare kusoo dhawow, noqo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahnaayeen ra-iisul wasaare cusub, weji cusub leh, dadka iyo baahi iyo bugto iyo dalka intii hadhay badbaadiya, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana anfaca.
Aniga oo ku hadlaya ururka Daryeel afkoodii, aniga oo ku hadlaya dhammaan meel kastoo ay joogaan, waxaan halkan uga hambalyeynaya oon leeyahay hambalyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare kusoo dhawow kursiga. Ilaahayana waxaanu kaaga baryaynaa kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacaynu Ilaahay kaa dhigo. Waxaanu leenahay oonu mar labaad iyagana salaan iyo u fidinaynaa hambalyo madaxweynaha Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cismaan Jawaari. Insha Allahu bilmillaahi kariim, waxaad timaadeen xero rag lihi ootay ayaa timaadeen. Waxa weeyaan markii cadowgii dabargoyntiisii iyo dowladda curashadeedii iyo hawl adduun ay isku dubadhacday ayaa laydiin doortay dalka. Waxaanu doonaynaa insha Allahu bilmillaahi kariim inaydinaan noqon kuwii janjeeriya ee aada noqotaan kuwii kaamil u qabta dowladda iyo dadka iyo dalka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo aanu idinku ducaynaynaa oo aanu idinku hambalyaynaynaa in aad noqotaan inta naga dhiman kuwii dhammaystira, dowladeennuna ay noqoto tii jirta oo joogta oo Ilaahay idankii midha dhalisa oo aynu ku faa'iidno inay noqotaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Annaga oo ah hablaha gobolka Sool, horaa loo sheegay, Khaatumo State of Soomaaliya, ururka Daryeel, waxaanu soo dhaweynay oo aanu usoo bannaan baxnay maanta dowladda iyada ra-iisul wasaaraha loo dhisay ee cusub, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waanu ku saacidaynaa saacidow, Ilaahay salaamaha ku yeelo, sharaf iyo wanaag iyo qiimo iyo soo dhaweyn iyo dalka iyo dadka anfacdidna Ilaahay waanu kaaga baryaynaa. Dowladda oo aad waddanka soo wada gaadhsiisidna Ilaahay waa kaaga baryaynaa. Intii dhibaata haysatana dhibaatada Allaha ka saaro, intii cidhiir ku jirtana ummadda cidhiirka Allaha ka saaro iyo culayska ay qabaan, intii cudur qabtana Allaha u sahlo, dowladdana tii jirta ee joogta Allaha ka dhigo. Madaxweynaha mar labaad baanu u hambalyeynaynaa, ra-iisul wasaaraha waa sidoo kale, dowladda la dhisay oo dhan, baarlamaanka oo idin, ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaankaba waanu taageeraynaa. Annaga oo hablaha gobolka Sool ee Khaatumo State of Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato ilaa raasal casayr ilaa raasal gabood.
Awalan waxaan halkan ka salaamayaa dowladdeeda federaaliga ee Allah subxaana wa tacaala maanta noo curiyey, annagoo baahi weyn u qabna, annagoo on weyn u qabna, annaga oo maxay haytoy in badan sugaynay, la kulanay burbur iyo dowlad la-aan, la kulanay dayac iyo maxay tahay qax iyo rafaad. Allah subxaana wa tacaala ee maanta noogu soo samey ayaa mahadleh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha, waxaan salaamayaa ra-iisul baarlamaanka, waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya u dhalatay ayaan salaamaya, aniga oo ku salaamaya salaamta islaamka ee xaqa ah. Mar labaad waxaan salaamayaa madax dhaqameedada Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxa aan u rajaynayaa dowladayada maanta noo dhalatay Allah subxaana wa tacaala uu noo qadaray inay noqoto tii aanu u baahnay inaanu ku baahi baxno, in Alla nooga dhigo subxaana wa tacaala, isaga ayaa awooda iskale, noogana dhigi kara in Ilaahay nooga dhigo mid qaayale, qiimale, dalkana wada gaadha, dadka wada hanata, tiina anfacda Alla nooga dhigo ayaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ee noo dhalatay, Ilaahay subxaana watacaala noo dhaliyey. Dhammaan inta ay leeg tahay waan salaamayaa.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha, maxaan sheegaa, naloo doortay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale, waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha baarlamaan, ra'iisul baarlamaanka, maxaan sheegaya, Jawaari waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa madax dhaqameedka Soomaaliya dhammaan inta ay leegyihiin. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan salaamayaa ururada dhalinyarada, ururada haweenka Soomaaliya meel alaaliya meel adduunyada meeshay ku nooshahay waan salaamayaa. Dal iyo dibad dhammaan waan salaamayaa. Allah hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye, Allah hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye. Soomaali sacbaa u kacay saxalaanede, Soomaali sacbaa u kacay saxalaanede. Khatumow saldhiga oo bardihiiseed cad lagu gadhye, khatumow saldhiga oo bardihiiseed cad lagu gooye. Saadaashu waa guul rag bay sahaalu doorteene, saadaashu waa guul rag bay sahaalu doorteene, saadaashu waa guul rag bay sahaalu doorteene. Samiir bay ka qaateen qofkaane besaacidiine, samiir bay ka qaateen qofkaane besaacidiine. Oo saadaashu waa guul rag bay sahaalu doorteene. Safqabyaaladeed iyo xumaan xadhiigga loo saydhiye, sahal dhiigga loo daadiyiyo, sahal dhiigga loo daadiyiyo ceeb la sixi waaye. War sahal dhiigga loo daadiyiyo ceeb la sixi waaye. Sabankeer balaayadu wadee xumuus, sabankeer balaayadu wadee dunida sameeyey. Allahayow adigu nooga sahal sajir baa tahay.
Soomaaliya ha jirto, ha joogto, ha waarto, ha israacdo.
Raacdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku taageeraynaa ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaanu halkan ku taageeraynaa, waa taageeraynaa, waa ku soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaare.
Saddexda waa kuwaasi. Maxaa waa ku soo dhaweyna, waa kugu faraxsanna.
Insha Allah kii diinta dalka iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo, kii Soomaaliya dowladnimada gaadhsiiya oo tafaraaraqa ka saara Allaha kaa dhigo.
Allah kaa dhig, Allah kaa dhig.
Insha Allah bidmillaahi kariim waanu ku sugaynaa madaxweyne. Wixii 21-da sano na soo maray kii naga dhaqdhaqaa in Ilaahay kaa dhigo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Ilaahay waan ka baryayna. Anoon magacyadiina kala soocsoocin kalena doordoorin, hebel hebel la odhan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisal baarlamaan, horta waa salaaman tihiin.
Allah yسلمك.
Salaan ka bacdi, waxa weeye annagoo aan idin dhaarin idinna dhibin, waxa dhibta Soomaaliya taalla Allaha idiin fududeeyo. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Haanta guntay ka tolataa haddaanu wiilka diro oo odayga diro oo gabadha yar diro oo waxba dhagax tuur ku bilowno, waxba idiin hagaagi maayaan. Soomaaliya ha iswaansato, Soomaaliya ha israacdo, dulmiga haya ha aragto, sida ay tahay ha aragto, qaybsanaanta ha aragto, dalkooda la qaybsaday, ciidooda la qaybsaday, calankooda la kala tuuray, shanta buluug loo sameeyey ha is aragto.
Ha iswaansato, ha israacdo, ha aragto, ha aragto, ha aragto, dhinacyada laga taagan yahay, ha is aragto,
Haddii aan lala shaqayn nimankaa la doortay, xaasidnimada laga dayn, waxa xun laga ilaalin, waxba u hagaagi maayaan. Ha laga daayo, ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo.
ha laga ha lala shaqeeyo,
Sida waxa weeye fiilo diiran weeye ninka maanta Soomaaliya yidhi madaxweyneaan u noqonaya iyo ra'iisal baarlamaan iyo maxay ahaytoy xilka u qaaday. Nin xil qaaday eed qaadin laydinku heeso maaha. Sababtoy tahay maanta xilkaad qaadeen inuu iska eedaysanaya waa muuqataa. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka barnaa Ilaahay idiin fududeeyo, idinna aad ku guulaysataan. Ka nasiibka nasaar sarreeyo ma nuqsaamow. Subaxdii ay ahayd waxay ahayd Khamiis, waad garanaysaan galbeed iyo Soomaaliya waa isku duubnayd, Taleex baana laga dhaliyay. Maantana Taleex baa laga dhaliyay. Ka nasiibka nasaar waxa weeye haddaanu nahay haweenweynaha Soomaaliyeed meelaanu joognaba Way isku xilqarsannaa, waa isdhowrnaa, qarax ma naqaan, dhib ma naqaan. Raggow idina nala mid noqda isha haata o.
Haddaanu nahay, waxaanu salaan ballaaran u diraynaa, ahmiyad ballaaran u diraynaa, annagoo ah gobolka Sool. Haddaanu nahay dadweynaha Sool, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, caaqil iyo codkar, arday iyo oday, ahna hooyooyinkii aanu nahay, waxaanu u diraynaa raha la doortay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaanu leenahay kii lagu dego ee Soomaali mideeya ee isu keena ee ururiya Allaha kaa dhigo. Waxaanu leenahay kii wixii raggii hore xeryaxeryaha u kala dhigay garan waayey Allaha ku garansiiyo adiyo madaxweynahaaguba. Waxaanu leenahay idinka iyo madax dhaqameedada, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha, adigoo ra-iisul wasaarihiya, intii hore ee dowladda ahayd ee federaalka ee soo dhisnay, kuwii Soomaaliya isu keena, ururiya, aanina ninka jeclaysan Allaha idinka dhigo. Waxaanu codsanaynaa annaga oo waqooyi, waxaanu codsanaynaa annagoo waqooyi, dowladda Xamar bay degtay, raallina waa ka nahay inay soo ekaato, madgalyo ku soo ekaato, adduunka oo dhan soo marto, meel walba ay degaan, meel walba fadhiistaan, aanu aragno, indhaha saaro. Ma aha in Muqdisho looma dhisa dowladnimada. Intaasaanu codsanaynaa.
Nahay ururka Khaatumo State of Soomaaliya, gobolka Sool, magaalo madaxda Laascaanood. Waxaanu taageeraynaa oo salaamaynaa oo leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ra'iisul wasaaraha cusub oo la doortay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra'iisul wasaare, waanu ku soo dhawaynaynaa. Haddaanu nahay Khaatumo State of Soomaaliya, waanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanuna codsanaynaa dowladdu inay timaado ugu soo horreyso dalka calanka buluuga laga necab yahay oo ku yaala Soomaaliya ka mid ah ayaanu codsanaynaa, taageeraynaa dowladoo dhan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynahan hore u taageernay, ra'iisul baarlamaanka, dowladoo dhan, federaalka kulli ha noolaadeen, ha noolaadeen.
Dadka reer Banaadir.
Weluhu waxaan salaamayaa inta islaamka oo diinta jecel. Mar labaad waxaan salaamayaa inta Soomaalida ah oo jecel calanka buluugga ah, jecel soomaalinimada, jecel ciidda, jecel nabadgelyada, jecel waddanka dhammaantii, jecel qabyaalad la'aanta iyo qurun la'aanta, jecel jiritaanka Soomaaliya, waxna u qaban karta dhammaantood inta calooshooda saafiga ay tahay ee muslimka iyo Soomaalidaba jecel. Waxaan salaamayaa in allaale intii soomaalinimada jecel waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaanka bacdi, waxaan gaar ahaan u salaamayaa dowladayada cusub ee ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo madaxweyne ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaanu leenahay madaxweynaha horey baanu ugu hambalyeynay, markana waanu u hambalyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare, Allaha ku sharfo, korna ha kuu qaado, hawshaad qabatayna Allaha kula garab galo, Soomaalida mideeyana Allaha kaa dhigo. Waxaanu codsanaynaa Soomaaliya midnimo ay u dhahantay, mideeyo inaad noqoto. Waxaanu kaloo codsanaynaa ra-iisul wasaare, 22 sannadood dadkii Soomaaliyeed way daaleen, way gaajoodeen, way aradeen. Dalku ciiddiisii baa la raray, calankiisii baa la iibiyey, waxaan jirin baa laga soo qaaday. Wax jira inaad ka dhigto oo Ilaahay baanu kugu dhaarinay, Ilaahay baanu kugu dhaarinay. Rag kaa horreeyay oo ciidda u halgami jiray baa jiray, halgamayaashii inaad ka mid noqoto. Calanka kor u qaad, ciidda kor u qaad, dadkana kor u qaad.